Asxaabtahay, waan idin salaamayaa meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyey ee kamaldaarigaan soo qaadan doonaa. Waxyaabo badan baanu eegi doonaayo oo ku saabsan ciyaaraha iyo cimaamada labadii maalmood oo lasoo dhaafay oo safarkan ahaa. Waxaan eegi doonaa warar weyn oo ku saabsan kaliibsiga ciyaartoyga Arsenal. Ugu dambeyntii Jesus yaa lambarka sagaalaad u xirtay. Waxaan eegi doonaa xaaladda Tottenham oo laga yaaban yahay, Inter Milan iyo arrimaha Romelu Lukaku, xaaladda kooxda Manchester, Robert Lewandowski kooxda Barcelona, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale oo saaxiib yaal. Idinkuna noo cimaamado, subscribe-ka noo saar ku channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkana asxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaara. Waan idin salaamaya saaxiibayaal meel kasta dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkii ugu horeeyey ee aan kasoo tabinayo Turkiga, gaar ahaan Istanbul. Inta badan Muqdisho ayaan ciyaaruhu kasoo gudbin jiray baryahan, maadaama xoogaa yar iska yar oo kooban aan halkaa ku maqanahay arrimo shaqo darteed oo aan dib wadankii ugu laaban doono, ayaan ciyaarihii halkeeda kasii wadi doonaa. Waxaan ka yar xumaaday xitaa inaan shalay iyo mataqaana yani idinku mashquuliyey maalintii ka horreysay inaan anigu iska hadlo. Ma fiicna inaad adu saas ka hadashee, waxaa fiican in dadku waxay u baahan yihiin aad ka hadasho. Runtii isu micnaha waa iyo cimaamada inaad igu qaadateen inaan idiin soo bandhigay safarkaygii oo yacni bixitaanka Muqdisho iyo Istanbul, kadib imaanshaheedii xaflad lay sameeyey. Saaki dhan caloosha i qasneed. Waxaan rahaa no no, saa macquul maahan. Waxaa la rabaa mogtahay in dadku ku yacni haddii xataa ku jecel laga badbato, yacni maanta dhan adigu laskuma cimaamado, yani anigaa xagga tagay kambulo wayaan. Marka saas daraadeed jibaalkiinaan bilaabeynaa oo barnaamijyadiinaan soo gudbin doonaa. Saaxiib yaal, igu qaadateen iyo cimaamada. Waxa weeyaan halkan Turkiga waxyaabo badan ayaan kala kulmay, waxyaabo badan baan weli ku arkay. Anigoo maalin joog dhaqano yaab baan arkayaa. Maalin walba waxaan kusoo darayaa maxaa maanta iyo maxaa ka cusub Turkiga inta yar aan joogo maalmaha. Yaa saaxiibkii Liicaato ayaan la deganahay oo iga diiday inaan meel kala dego. Xataa markaan guriga kala degay iga soo jiiday xalay nightkii xalay ahaa markii xafladda lay sameeyey, ilaa ilaaba meel kale ma aadaysid. Marka sidaas daraadeed waxa weeyaan odaga baan beryahan la joogaayo, intaan ka laabanayna halkaan baan sii joogayaa. Marka insha Allah ciyaarihii baan eegi doonaa runtii iyo wararka bixinadii ugu dambeeyey kamaldaariga. Waxyaabo badana meeshaan ayaan ku arkay oo aan kala kulmay, laakiin aan rabaa maalin kasta inaan yani soo gudbiyo. Kolley tii ku aadanayd marba ana xataa khuslay diyaaradda anigoo saarnaayo. Waxaan iri dadkan Soomaalida iyagaa vlog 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 keenay, ha u dulqaataan. Yani iyagaa vlog vlogayo, waad aragteen vlog ya kaas vlog baan malaynaya, vlog yaala buu ahaa. Waa tii yani diyaarad sii socda hataa lagu soo la soo qabanayay, inta ka dhac, inta ka dhac, inta ku dhac, inta ka xataa marka qaar waa guryamayo. Waxaan dhinac xishood badan baan hayay, waxaan ka xishoonay dadka diyaaraddu saaran. Nimanka ii jiray booska waxay yidhahdeen meel macaan baan ku fariisanaynaayo, xaaladaad kala socon karto. Ya saa baan meesha ku degayo kala socodsiiyey. Mar waxaan iga soo baxay micnaa mataqaanaa markaan dhowr intaas daqiiqa aan dubay, waxaan is iri yaa odag waa burur mar inta lagu dhihin sii cumada baan. Markaas waxaan idin iri yaa dadkan iyagaa vlog vlog keenay, ha u dulqaataan. Yacni vlog vlog ay naga badiyeen markaasan kusoo ganay. Marka waxaan iri haddaan ka vlog gashto yaa ardad badan baan jibaalkooda kusoo geli doonaa. Anigu idin ciyaara baan iska ahay, meesha idinka joogay idinma soo socdo. Hal maalin baan ku tuurtay, haddii aad waan idinka daynaya vlogiinaba yaa jibaalkaas hala gelin baan isleeyahay. Laakiin haddaan jibaalkaas gashto ama kabtaas aan gashto malaha yaha waa iska kaftamaya hawsha hawsheeda ma xataa qaab loo duwo xataa ma aqaane. Yaa marka saaxiibayaal, intaa waa in yar kaftana. Waxyaabaha ugu horeeyay maalintan ka bilaabo, waxyaabaha maxaan Turku arkay, qofka markuu meel tago wax ugu horeeya hadduu islaamiya waxa weeyaan sidee salaada loo dugtaa, xagee loo dugtaa, jihadee loo dugtaa iyo saacadee ayay tahay xilliga salaada. Marka wixii ugu horey meesha ugu qabsada waxay ahaayeen dhanka salaada. Markii ugu qofka islaamka markii ugu horeeyay uu meel tago waa inuu ka fikiraa salaadaha. Marka hadda bal fiiri waqtigu labada dhinac, Muqdisho iyo way isku waqti wayaan, iyo Muqdisho iyo Istanbul waa isku time. Xilliga hadda ku tahay bay xilligan ka tahay, laakiin waqtiga ayaa kala duwan. Meeshan xalay waxaan arkay 8da fiidnimo Soomaaliya markay tahay cishaha, meeshaan qoraxda iska soo jeedaba waa yaabay oo yani waqtigu yani qoraxda unba kala duwan mooyaane waqtigu waa isku mid. Hadda tusaalan oo kale meeshan duhurka waxaa la dugtaa, salaada duhurka waxaa la dugtaa 7 saac iyo rubi ama 1da duhur rubi la dugtaa. Casirka oo kale waxay dugtaan 5ta iyo 12 daqiiqo, waa 11 saac iyo 12 daqiiqo galabna la dukanaya. Yani idinku markaad yani isku waqti waa leeyahay, laakiin salaadaha inuu lagu sii kala duwan yahay iyo qoraxduba. Maqribka oo kale dadkan waxay dugtaan xalay kale markaan isu diyaarinay xafladda, aniga guriga way iga tageen, ani cishaan waxaan dukanayay cisho. Yani waxay yidhahdeen waqtiga Xamar iyo waa isla socon soo ima dhihin. Cisho ayaan dukanayay marka inta ka ahayd 8da habeennimo iyo dhowr daqiiqo markay ka ahayd, laakiin ayaga markaas unbay waxay dukanayeen maqrib 8:45. Markii idinka cishaha ka baxdeen oo yani waddankeena cishaha laga baxo, isjiif iyo dadka caafimaad qaba waa jirtaa xilligaasi ayaa la yani mataqaanaa ama magaalka la aado. Ya Anigu maqribaan dugto markaas mar dambe igoo dukanayaan arkay cishihii 4 saac iyo 20 daqiiqo ama 10-ka habeenimo iyo 20 daqiiqo igoo cishaa dukanay. War maxaa dhacay? Maxaad tukanaysaan? Waa cishaan tukanayna Maxamed. Waa war anigu waaba soo ceshaystay ar maqrib ay ahayd, waxaad 8-da dukatay baa la yidhi micnaha. Marka waad og tahay qofku waa inuu salaadihiisii ka fikiraa. Marka taas baa igu qabsatay meesho, waqtiyada baan iska keenin, laakiin timeka waa timekii. Waayahay, war bayaan idinku daalay saaxiibayaal, jibaalkiin baan gudageli doonaa. Wararkii suuqi baa noo furan, waan soo cimadaya insha Allah. Kama istaagi doono wararkeenii, halkaa baan ja kasoo siinaynaa. Saaxiibayaal, aad baad umahadsantihiin, idinma ilaawiniya. Xataa markii yani barnaamijka xafladda waa yani lay sameeyey, asxaabteyda ay soo dhaweeyeen. Runtii waa taan cawd idinku tuuriyan lahaa. Asxaab baan kasoo tagay, kuwana hawadayga la socda, wadamo kala duwan jooga, iyagaba mataqaanaa runtii halkan aan si gooni ugu hambalay. Mugtahay waa saaxiibadii ugu dhow, mugtahay reer sporti, aad baan ugu dhaartaa. Marka waa ka wararka kabtii karintaanu ka dhigno. Arsenal ninkii Jesus ahaa ugu dambeyntii xaggeeda uu maray, inkastoo si rasmi aan loogu dhawaaqin, laakiin waxaa la arkay yacni mogtahay marmarka qaar qish baa la helaa. Dadka indha gorgorlayaal weyn, haddii xataa wax la qarinaya xataa banaanka ay keenayaan. Jesus oo waxaa la arkay fanaanada kooxda Arsenal xiray markii ugu horeysay, waxaanu qaatay lambarka 9 ayuu qaatay runtii, iyadoo goor dhow si rasmi loogu dhawaaqi doono ya heshiiska ninka la yihahdo Gabriel Jesus. Ayaa haddana waxaa kasoo horumaray lambarkiibaa kasoo horumaray oo lambarkiisi isagoo xiran baa la arkay. Indha gorgoryaal baa khishku soo yani soo xaday sawirka ka runtii. Marka Jesus Arsenal buu noqday, laakiin rasmi ayaa lagu dhawaaqaya. Laakiin waa markii ugu horreysay fanaanada Arsenal isagoo xiran la helayo weeyaan. No 9 ayuu xiran yahay, lambar 9aad buu ku ciyaari doonaa. Ase waqtigiisii Premier League ma jirto mar uu dhaliyay xataa 14 gool ka badan Premier League ma dhalin. Laakiin ogow, ninkaas safkood kuma soo bilaaban jirin Man City, keed buu marmarka ka ahaa, qaar ka ahaa, laakiin 14 gool weligiis isagu ka badan Premier League kama dhalin. Season kala soo dhaafay kale horyaalka City ay qaadaysay 13 gool ayuu dhaliyay, 12 gool buuna caawiyey 41 ciyaarood ya. Marka waa kaayo. Marka 6 sano Man City soo joogayna 95 gool ayuu soo dhaliyay 236 ciyaarood, isagoo kusoo gurubsaday afar jeer Premier League. Haddaan uu baryaha xataa wax qaaday ninkaas waa soo daldashay wixii Premier League ahaa. Laakiin Arsenal sanadkan aad bay u kacsan tahay. Maalin weyd kooxdii uu ninka Arsenal iska leh lahaa ayaa ku guuleystay koob hokiga ah, inkaartana ka baxday tan iyo 2001-gii. Tan inay inkaarta ka bixi doonto baa la filaya, ku guuleysan Premier League tan iyo sanadii 2004-tii. Marka waa kayo, waa saxiixii afraad Jesus ee Arsenal sameynayso kadib Marquinhos oo garab ah, Vieira khaddeex ah, Matty Turner oo goolhaya ah. Ninkana waa ka iyadoo still weli Arsenal suuq ay ku jirto Jesus, laakiin waa galbaday midkaasoo kaas waa Arsenaloobay. Marka waa ka khishkaa baa la helay, rasmi baa loogu dhawaaqi doonaa. Tottenham ayaa war kale suuqa qabsaday ah haysata. Richarlison heshiis bay la gaareen runtii, saacadaha soo aadan ayayna ku dhawaaqayaan. Richarlison nimankaa baa qaatay. War Antonio Conte sanadka inteen ka galayna hore u qaatay Perisic gool hayo hore u qaatay, Bissouma hore u qaatay. Iminkana waxaa la leeyahay saacadaha soo aadan ayuu ninkan tijaabada caafimaad maraya, waa lagu dhawaaqaya. Marka ninka la yihahdo Richarlison haddaad aragto habeynsan, Jesus haddaad aragto habeynsan, labadaaba waa kala mareen. Xitaa Tottenham bay ka qaadanayaan Lenglet. Tottenham sidoo kale waxay qaadanayaan ninka la yihahdo Lenglet bay qaadanayaanoo kaga imaanaya kooxda kubadda cagta Barcelona. Isna waa heshiis kale oo jira. Marka laba ciyaartoy bay Tottenham gacanta ku dhigeen. Marka New Tottenham waa laga yaabay sanadka. Antony shaqo diyaar, wuxuu ku leeyahay aniga ciyaar ciyaar ma raba. Aniga wuxuu leeyahay koox haddii lii dhiibayo kooxdu waa inaan lacag ku bixiyaa buu leeyahay. Marka saacadaha soo aadan heshiisyada Ingiriiska ka dhacaya waa Richarlison oo dhamaystiray 24-ka sac soo aadan, Chelsea oo qarka u saaran Rafinha, Gabriel Jesus oo tijaabada caafimaad ka gudbay, fanaanadana lagu arkay. Waa heshiisyada ugu weynay suuqu. Laakiin haddaan Chelsea u hakada xaggeeda, wiilka yiraahdo Rafinha Chelsea baa ku dhow, laakiin weli dagaal baa socdo, Arsenal iyo Barca ay wadaan. Chelsea iyo Leeds way heshiiyeen, laakiin ciyaartooyga rabitaankiisa ay ku xiran tahay. Chelsea ciyaartooyga ayaa hadda isu jeestay. Deco wakiilkii hore wuxuu ahaa ciyaartooyga hore kooxda Chelsea, sidoo kalena Barca uu soo ahaa. Marka Leeds iyo Chelsea way kala dhamaysteen, balse ciyaartooyga ayay tahay Chelsea inay qanciyaan. Cunugiina waxaa ku dhacay Barcelona. Dadkaas mogtahay waa gaalo adduunyo qabsaday mogtahay. Barcelona, Real Madrid waa gaalo waaweyn. Waa adiga gaalada waana kala yaryarin, waana kala weyn. Horta waa gaal, waa gaal, laakiin haba kala yaraadaan, haba kala weynaadaan, laakiin kuwaas gaalo weyn waa. Waxa ciyaartooy kasta way jecel yihiin. Marka weli arrinka Rafinha waa la isku hayaa. Weliba Barca waxay taagan tahay, weli le waxay haystaa fursad ballaaran bay haystaayo ninkani ku garaaci karaa, laakiin weli Chelsea waxaan ku leeyahay mar walba u dhowdaa ciyaartooygu. Marka Chelsea ciyaartooyga ku dhegan inay qanciyaan mooyaane, kooxdu way kala dhamaysteen. Saacadaha lasoo dhaafay sidoo kale Romelu Lukaku ayaa suuq qabsaday oo ku laabtay kooxda kubadda cagta Inter Milan. Waxa weeyaan waqtigiisii Nerazzurri Serie A ayuu la qaaday, 16 gool buu caawiyey, 64 buu dhaliyey 95 ciyaarood. Waxa weeyaan ninkan Ingiriisku waa fahmi waayey. Ninkan hadduu Ingiriis yimaado balaayaa ku dhacayso. Romelu Lukaku markuu Inter ka degay, hadalkii ugu horreeyay uu yiri waxa uu ahaa "Aad baan u faraxsanahay." Marka ninkaa xaggaa buu qabtay inkaarta lambarka 9aad. Chelsea waa sii socotaayo. War hoy kalle Raheem Sterling u xirina. Raheem isagoo iska kufayo dhacdhacaya tiis haysataad bal lambar 9 dad ugu dartaan ya waran waan qoslaya. Meeshaas waxaa isku arki doona arday iyo macalinkiisi isku arkaya, Raheem Sterling iyo ninka la yihahdo Timo Werner. Ma ogtahay waa ummadda wax khasaarisa madaxdoodii weeyaane. Marka lambarkii inkaarnaa waa la isku hayaa.
Marka ogow, Lukaku waxaa loo xirayaa numberka 90-ga ayaa loo xirayaa, 90aad. Haddana waxaa qaatay 90 ninka, yani ninka lagu magacaabo Lukaku, number 90 ayaa loo xiray 90aad, maadaama lambarka lagu wato ciyaartoyga lagu magacaabo Edin Dzeko. Marka ninka halkaa uu maray. Dybala baan arkaya isna maalinta noqday free still, Inter buu isna ku biiri karaya. Inter koox adag bay soo dhisaysaa. Weliba Juventus iyo De Ligt, arrimaha ku aadan Chelsea na qaadato De Ligt aad iyo aad baa ina mataqaana u jirtaa iyo rabitaanka De Ligt in Chelsea ay rabto. Ma horta wax been baa? Maya, aad buu jiraa. Weliba Juventus arrinkaa way ka hadashay. Juventus waxay sheegeen inaysan macquul ahayn oo aysan suurtagal ahayn in kooxda lagu hayo ciyaartoy hadduu rabo kooxda inuu ka baxo. De Ligt bay ka hadlayaan, laakiin waxay leeyihiin arrinku waan xalinaynaa. Marka waxay og tahay Chelsea ninka inuu doonayo. Iyagu xataa wuxuu qiray Juventus, waxaa hadlay CEO-geedu baa hadlay. Wuxuu sheegay marba haddii ciyaartoygu uusan ku rabin ma celin karti yiri, laakiin waxbaan isku dayi doonaa wuri, macnaa rajo ayaa jirta wuri. Macnaa De Ligt weli Chelsea way push garaynaysaa. Koulibaly bay sidoo kale doonayaan, Kounde bay doonayaan, ninkan bay doonayaan. Chelsea lacagaheedu weli suuq laguma fardhin. Weliba haddaan aadno arrinka Raheem Sterling, waxa weeyaan Chelsea buu noqonayaa. Weliba Raheem Sterling laba arrinba Chelsea wuu ka caawinayaa kooxda tan. Midda koowaad ay tahay, Raheem Sterling waa nin toroba weerar ah, asaga jawaan la khasaariya gool. Hadduu goolashiisu dhalin lahaa markasta, asaga jawaan yaalo gool buu dhalin lahaa, laakiin xoogaa isaga Raheem khasaaraha kama weynaada mid ah. Haddaba isagu goolashu wuu fafardhiyaa, wuu fafardhiyaa, wuu fafardhiyaa. Tan logtashan markuu Man City yimaaday wuxuu ahaa saaxir weerarkiisu halis yahay. Halka weerar uu soo qaado runtii difaacyadu gilgilaya, weliba gambiskiisu dhowr difaacood ku khaliifaya. Ninkaas weerarka wuu ka saacidaya, dhalisna wuu leeyahay. Midda labaad, waa nin ku fiican abuuridda fursadaha, Kai Havertz wuu caawinayaa. Marka ninka kan waxa weli ku dhow yahay inuu halkaa yimaado. Pep Guardiola uu hadlay. Pep Guardiola wuxuu sheegay sababta Jesus iyo hadda ugu beerayaan Arsenal ugu beerayo, kana uu ugu beerayo kooxda Chelsea, ciyaartoy Zinchenko uu kooxda ugu baxay. Wuxuu yidhi ciyaartoygu marba haddii aadan boos u hayn ma qanci kartid. Anu wuxuu yidhi ciyaartoy haddaan boos u hayn wuu iska baxaya yiri hadduusan kooxda ku qanacsanayn. Xataa Bernardo ayaa Barcelona doonaya, laakiin wuu diidan yahay Man City xagga ay siiyaan. Marka wuxuu yidhi wax ugu adag waxay tahay ciyaartoy haddaadan boos siinin inaad celin karin. Ciyaartoygu hadduu boos rabo waa inuu kooxda boos ka helayo uu aadaa. Marka xal kale ma jiruu leeyahay oo aan ka ahayn in ciyaartoyga fiican kooxooda ka tagaan haddii ayaan boos helayn buu leeyahay. Marka aniguna waxaan taagan wuri ciyaartoyga waxaan jeclay inay faraxsanaadaan, haddaysan ku faraxsanayn kooxda keedkaasna diyaar baan u hayna fasaxa wuri macnaha. Marka sababta ciyaartoyga ugu fasaxayo Pep Guardiola wuxuu leeyahay ciyaartoy aan kooxda ku qanacsanayn oo keed jecel ma jiro uu leeyahay. Marka sidaas daraaddeed waa wax iska caadi u leeyahay, waa sababta ciyaartoy fiican kooxda ugu tageen haddaan boos helin weyn ka tagayaan buri macnaha. Sidoo kale xataa kooxda waxaa ka tagay Zack Steffen. Man City sidoo kale goolahayuu ku dhowdahay. Midda kale, arrimaha ku aadan City, maalinta beri ee Jimcaha ayuu tijaabada caafimaad maraya ciyaartoyga Kalvin Phillips. Beri ayuu mataqaana runtii adugu ku maqnaa yani dalxiis, marka waa soo xarooday. 4-5 milyan buu ugu wareegaya City. Ninka kan booska Fernandinho ayuu bedelaya. Marka maalinta beri waa maalinta Man City ee Kalvin Phillips. Arrimaha Man United ku aadan, weli waxay ku dhawaaqi doontaa goordhow ciyaartoyga lagu magacaabo Tyrell oo kaga imaanaya kooxda kubadda cagta Feyenoord. Waa nin dambeed bidix ah oo halis ah oo ay xilli dambe afduubteen, weli rasmi lagu dhawaaqay, laakiin way u dhowdahay Manchester. Laakiin weli xataa Manchester u dhowdahay qaadashada ciyaartoyga Frenkie de Jong, balse Frenkie de Jong wuxuu ku celcelinayaa uu labada kooxood u sheegay baa leeyahay inuu rabo sii joogidda kooxda kubadda cagta ee Barca. Anigu waxaan doorbidaya u leeyahay inaan sii joogo kooxda Barcelona, waa kooxdeedii berigii riyada uu leeyahay. Marka ninkan inkastoo Man United ku dhow yahay, laakiin labada koox wuxuu ku wargeliyey aniga male rabo, aniga ma weydiinaysin waxaan rabo, anigu Barcelona baa ahay yuri wiilkii. Marka ninka kan inuu halkan sii joogo doonaya, waan arki doona waxay xaaladda ku dhamaato. Arrimaha Robert Lewandowskina, wakiilkiisa hore wuxuu sheegay Lewandowski hadda inuu sameynayo siduu ugu tagay kooxda Borussia Dortmund, wuuna diidan yahay ciyaartoy inuu tababar kusoo laabto. Sidan oo kale wuxuu la dhaqmay Dortmund si uu ugu biiro Bayern Munchen, haddana sidii uu u dhaqmaya uu leeyahay siduu ugu biiri lahaa kooxda kubadda cagta ee Barca. Weliba Robert Lewandowski waxaa laga waayay xayisiintii ugu dambeeyay muuqaal ay sameynayeen kooxda kubadda cagta Bayern Munchen oo ay kasoo muuqdeen ciyaartooyga kooxda Bayern Munchen oo Muller uu hogaaminayay. Marba haddii laga waayay xayisiinta kooxdana, taas waxay abuurtay shaki ballaaran baa leeyahay. Welina waxaa Spain ku kulmay Xavi Hernandez Arbacadii bayaan. Xavi iyo Lewandowski baa ku kulmay Arbacadii restaurant ku yaala Ibiza, Spain. Halkaasna waa dareemi kartaa odayaashu way xaajoodeen. Marka Barcelona rajab bay qabtaa, 40 milyan dalab ah bay dalabkii saxaad Barcelona direen, laakiin Bayern Munchen weli uma jawaabayso ya. Laakiin weli Barcelona waxay taagan tahay ninkan waanu qaadanaynaa oon qaadanaynaa. Weliba Lewandowski wax walba uu sameynaya siduu Barca isna ugu biiri lahaa. Midda kale, Manina waa kayo tababarkii ugu horreeyay xataa dalxiisku ku sameynaya. Waxa weeyaa ninkan Bayern Munchen inuu ciyaarto muhiim usoo noqdo buu doonayaa. Bayern Munchen ciyaaraha soo xabtinimo ay ciyaari doonto waxaa kamid ah mid ay la ciyaari doonto kooxda DC iyo mid ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Man City. Saaxiib yaal, nabadgelyo.